Wararka ka imanaya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka gobolkaasi ay u diyaargaroobayaan sidii dib loogu bilaabi lahaa halkaas shirkii maamul sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo muddadii ugu dambeysay ay soo baxayeen warar sheegaya in magaalada Muqdisho la filayo in shirkaa dib looga bilaabo ergooyinkana lagu xareeyo. Wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa faahfaahinta warkan Jowhar nooga soo diray.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka hadleen shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo muddo ku dhowaad 7 bil hakad ku jiray. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Jowhar Abshir Cadow Hiraabe ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen in dib mar kale u furmo shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo isbuucan gudihiisa lagu wado in dib ugu furmo magaalada tan Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Abshir Cadow Hiraabe oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in ay u diyaargaroobeen martigelinta mar kale shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xilli ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay qaarkood ku sugan yihiin magaalada tan Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa oo daneynaya in ay ka qayb qaataan shirka maamulka loogu yigleelayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo dhowaan lagu wado in magaalada ay soo gaaraan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu horeen warbaahinta ugu warbixiyey furitaanka shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo dhowaan ka furmayo magaalada tan Jowhar.
Maamul u samaynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa qabsoomaa, si degdeg ayaa u qabsoomaa. Kuway sheegay oo kutirkuteenka gobolka soo dhexgeliyey oo shirkii Xamaraa loo celi yidhi waa been oo raad laheen. Maantaba saddexdii balanbaajisaa dhacday, madax badan oo wasiirkii amniga, odayaasha dhaqanka ee gobolka labada gobol u dhalatay ayaa sugeynay. Shirka waa qabsoomaa, wax isbeddel ma jiraan, sida lagu talagalay nugu dhacaa.
Alxamdulilah calaa rasuulillaah. Aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynaa baxda saxaafadda ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay degmada Jowhar maadaama aan 9 bilood aan haynay qabanqaabadii shirkii labadii gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wuxuu waa daahan, laakiin daahu khayr buu keenaa. Waxaan rajaynaynaa mar u dhow sida ugu dhaqsiyo badan shirkii inuu dhaco. Aad iyo aadaan u dadaalnay, dadaalkeennana sideeda Ilaah baan ka rabnaa iyo labada gobol inay degmada Jowhar abaalkeeda ay mariyaan. Dadaalkii aan muujinay, amnigii aan ku dadaalnay, dadkii aan soo dhoweynay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkina waxaan jecelnahay saacadaha soo dhow inuu bilowdo. Dadku waa sabreen, waxaan rabnaa inay dulqaataan, amniga sidii looga shaqeeyo looga shaqeeyo, arrimihii nadaafadda iyo bilic soo celinta sideeda in loogu dadaalo. Muhiimna amniga in amniga 100% lagu dadaalaan rabnaa. Shirkina waxaan rajaynaynaa wixii dadaalaha khayr leh saacadaha soo socda inuu furmi doono.
Dhanka kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta gaari dabdamisa ku wareejiyey maamulka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ay soo dhaweeyeen gaariga dabdamiska ah ee lagu wareejiyey maamulka degmada Jowhar.
Ogeydeen demintiisii oo gacmihiinaad ku diminayseen, qof carro ku shubayso iyo qof biyo baaldi ku sidaad aheedeen. Haddii baabuurkan uu aali lahayna dhibaatadaas dhacday ama hantida baaba'day ma baaba'deena. Waxaan leenahay mahado idinka gaartaan leenahay jaaliyadda degmada Jowhar. Xaqiiqdii waxayna xusuusinaysaa reer Jowhar wuxuu ahaa jira abtirsigoodu yaa tahay haddii la yidhaha reer Jowhar ay dhihi jireene. Xaqiiqdii jaahiliyadaha dibadaha jiro weli meeshoodiyay joogaan. Baabuurkan siday ii sheegeen waxay ku gadeen jaaliyadda Jowharay ku gadeen, qabiil weliba iyagoo leh. Waxayna tusaysaa inay weli sidii birisamaadkii waaga isugu duuban yihiina. Mahado idinka gaartaan leenahay. Xaqiiqdii ma ahan kaliya baabuurkaad u jeediin, hadday isboortiga tahay garabay siiyaan oo way garab taagan yihiin oo waa dhiirigeliyaan. Haddii ay tahay waad ogeedeen dhibaatooyinkii dhacay sidii fatahaadihii oo maaragtay gobolkan hore uga dhacay, qayb weynay ka geysteenoo way u soo gurmadeen. Hadday tahay dhiirigelinta maamulka 24 saac wayna garab taagan yihiin oo hala dadaalo. Meeshay wax idin joogaan waa meel lagu farxay horu socdayna yidhaahiine. Xaqiiqdii waa uga mahadceliyadda gobolka Shabeellada Dhexe gaana Jowharaana soo dhiibtay. Aadaad u mahadsantahay.
Gaarigan ayaa loo wadaa inuu waxyaabo badan ka bedelo dabkii ka kici jiray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. 2 sano ayaa laga joogaa markii dab baaxadiisa ay weyntahay uu ka kacay suuqa shidaalka ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, ka oo shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe ugu dambeyntii ay ku guuleysteen dabdimiskiisa. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.
وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء.